Why we don't stink. I'm Latina. Okay, so I would say, like the most things, like for me, like when I go outside, let's say like I'm not home, I go use a public bathroom and shit. I don't feel clean. Like I feel like something is wrong down there. But whenever I clean myself with like the bidet, it's always fresh. So I would not say go use what is it, like those washes or anything that has scents and stuff, because it will throw the pH balance off. All you need is just water. Yep, and you need to eat clean, because I heard people that eat too much meat, they also have odor down there. So yeah, a lot of water and maybe boric acid sometimes, like after the period. Or if you do the nasty, like throw one boric acid, it's gonna be chef's kiss. Clean, squeaky clean. Like cranberry juice also cleans you. Ma aragtee, like aniga ma arkin naag Soomaali oo dhehayso hoosteeda ureyso, unless like qofkaas infection uu haayo. But meeshaan waxaa ku arkay hal video kadib aa baxdeed, "Oh, do you want something that makes you smell like flower, makes you smell like this? Use this oil, use that oil." No, siilka itself cleaning by itself, like wax inaa marisid looma ogolo. Aniga waagii aan yaray, like anaga Soomaali markaan ahana, hooyada intay dhagaha kaa qabato aan u xiirsaan wax u marsa, waxaan dhan ana kale isbarnay. Marka waagaa yaray waxaan soo gadan jiray, ma aragtay, Summer Eve alaabta shaambada lagu dhaqo. I used to think like, oh, so much cleaner tahay those type stuff isticmaal. Mar walba waxaa haysan jiray yeast infection, like kaadida gubayso, bla bla bla. Ever since waxaas aan joojiyay, I don't get it as often. And also like tolinka guditaanka markaa iska furay, because I feel like taas also waxay keeni jirtay occurring yeast infection. Saaxiib, kareemkii waan ka helay. Kareemkee? Kareemka YouTube-ka aan soo geliya? Biyaha ragga ku ilaali, way uraayaan. I don't know, sister, waxaas kama ag dhawaan anaka. Acuudu billah, muqdo dheeraa noogu dambeysa, waxaas ma ur urino. Istakfirullah. Abaaya, waxaa isku cadeysay? Abaa, aniga waxaa isku cadeey maa rabtaa intaan kuu sheego? Anaa kuu sheegayo, xir isug. Saaxiib, kareemkii Nasiimo ay ku aaba, kareemka ku anfaca waa kee, walaala? Noo sheeg. Oh my gosh, mandhicirkaa zaaid ii xanuuno. Istakfirullah, laa ilaaha ila Allah. Sokorey maanasiinba aboota kuulayaanba oo yaa naagta i weydiinaysa maxaa isku cadeeyay. Waxa runta maa rabtaa intaan kuu sheega mase inaan qar kaa tuuro? Because su-aasha su-aal oo labalaba ah ka wadid inay tahaan dareemayaa. Caroton ma u istimcaali karaa xusulka madow? Yes sister, xusulka waa u isticmaali kartaa. Anigu maba mariyeybo, muddaan marinaya waan ka joojiyay. Yes, xusulka waa u isticmaali kartaa, jilbaha waa u isticmaali kartaa iyo tunka gadaal, qoorta. Naasaha naga qari, waan ku kacsanayaa. Dhib male walaalo, guskaaga balakha mataqaantaa awalba control ma lahayn. Naag shaashada aa ka dhex arkaysid haduu ku kacsanayo oo Cardi B naagaha kale markaa aragtid also ma kacsataa? Kilkishana, yes sister, kilkisha waa la mariyaa. Kilkisheeda clean waxa ka dhiga waasi kilkisha waa mariyey. Wejiga un baan ka ilaaliyaa because kareemkaas is very strong. Even futada kala jeexeeda ma aragta, like naag futa leh hadaa tahay, like futada meesha iska jeexayso, I don't know hadaa saas isku fiirisid, qabaysanaysid, tartiib maraayada isku fiiri. Mararka qaarkood meeshas kala jeexadka madow yaray yeelataa meeshaas, xataa aniga waa mariyey.
Hadaa hoos sii gelisid xataa way soconay, even meesha colorka uu isbedelay. Dee war ma wadi karna, dee waxyaaba laga xashxashoodaa jirta. Dee walaalo, dumar baan nahay, dee walaalo, waxyaabaha kale ma sheegi karno. Futada daloolkiisa mataqaantaa, meesha xaartada hadaa marisid kareemka way cadeynay, madowga way ka fujinay. Futada kale jeexadka xataa geeska maha, gudaha hadaa sii gelisid meeshaas huuray leedahay, way huure, dhaqsay cadaanayso, ha ku badinin, 'cause aniga meeshaas jeexadka mataqaantaa zaaid cadaan inay u dhaqataa, waxaa umaleynaysa inay fiiqmatay. Soo tartiib iska ilaali. Also habeenkilena marsa, maalintaa marsanin. Yaa dhahay sheekadaas? Acuudu billah, naagta war badana, naagta af dheera. Acuudu billah, indha adagaa ma ilgeelay laqday bisinka iyo bardaha. Kareemka laga maxaa tiri kareemka hee saaxib? Wallaahi bilaahi talaa, ilaahayo aan noqdo kareem aan video kasoo sameeyey oo edit aan kusoo sameeyey oo YouTube geliyay, haddaan inaa inta kuu keeno aan ku tuso, adaa iga fiican. Caroton iyo kareemkan sheegaya, kareemka jeexjeexa, kareemka macmacda lagu hagaajiyo, all of them YouTube ku jiraa. YouTube-kaygana ii kala kiciya inaa videoga daawatiin, subscribe-ka ha kala tegina. Maxaan iga khaldan idinka? Hadda waxaan rabaa inaan ii sameeyo, 'cause walahi saaxiibayaal, iga raali noqda, mar walba waan sameynaya, waar sameynayaan dhahaa video oo shaambooyinka jirka lagu dhaqo, because I feel like jirkayga naa ka smoothsan male. And I use, maxaa la dhahaa, actives, you know activeska maxaa la dhahaa, waxyaabaha oo acidka ay ku jiraan, literally like nabrahu kaa cunaa, madmadowgu kaa cunaa, adiga dhan hal coloraa noqonaya. Waqtiga la isticmaalayana waxay u fiican tahay waqtiga qabowga ee tahay. Noo soo samee qalbi, insha Allah. Horta beri busy aan ahay, beri dambena busy aan ahay. Arbacada wixii ka dambeysaan bilaaba inaan video usoo fadhiisto. Kojic acid wuu fiican yahay, laakiin waxaan isku badbedelaa Naturium, shirkadda Naturium aa la dhahaa. Okay, Mareykanka hadaa joogtid Ulta ka hele, waxaa ka hele Target, waxaa ka hele TikTok Shop. Maxaa la dhahaa, noocyo badan ay leeyihiin. Ani waxaan ka haystaa afar xabo. Waxaan haystaa salicylic acid. Salicylic acid wuxuu u fiican yahay, labadooda waa isku khaldaa, so ma aqaani midkay mid tahay. So salicylic acid iyo lactic acid, midna skinku smooth ka dhigayo, chicken leg iyo strawberry leg dulduleelka aa qabtiduu bi'inaa, maxaa la dhahaa, smoothuna ka dhigaa. Midka kalena, like dhibca dhibcaha madowga uu kaa kugu reebuu kaa bi'inaa, skinkana smooth uu ka dhigaa, nabarna kaama soo baxayo. Kan saddexaad waxaa waa vitamin C. Vitamin C brightening ku siinaa, like skinkaaga waxoogaa wuxuu ka dhigaa glowing iyo light. Midka afraad ah haystana saliiduu ka sameysan yahay, because waxaa jirta maalmo maalmo oo jirkeyga saa u hoolaya u hoolaya aan dareemo like saliidii naturalki dhanaa ka bixisa. Soo maalmahaas camal shaambada saliida lahaa lagu dhaqaa sida korkeyga moisturize uu ahaado. Usuallyna badanaa wejigaa u isticmaalaa kaas, especially kaas. Maxaa isku dhuubtay? Kaniiniya isku dhuubay, xabiibti, ma ku tusi kari. Maxaa la dhahaa, maanta wax maniito tusi kari, afkan kaaga sheegaya. Sharikada waxaa la dhahaa Naturium. Naturium.